Farxad weyn bay ii tahay inaan saaka ka soo qayb galo munaasabaddan lagu daahfurayo bangiga cusub ee la magac baxay Wadaag Bank, oo ku soo kordhaya baananka Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqeeya, oo si gaarana ay leeyihiin dad muwaadiniina, saamiley badani ay ku kulantay. Waa soo dhowaynaynaa, waa bogaadinaynaa, waa hambalyaynaynaa hal abuurka iyo hindisaha fiican haldoorkii la yimi, waanu ku bogaadinaynaa. Inta aan ka fahamsanahay ee kooban bangigan, laba arrimood oo aan isleeyahay muhiim bay u yihiin ganacsigeenna ayaa iiga muuqda. Midi waxa weeye waa wax wada lahaansho, waa shuraako, in wax laysku darsado. Arrintaasi waa arrin weyn, waa arrin aynu ku dhaliilanahay bulshada Somaliland haddaynu nahay. Waxaynu nahay bulshada Somaliland haddaynu nahay qowmiyadda Soomaalida dadkii ilbaxnimada u horseeday, ganacsiga u horseeday, magacyada kula baxay ganacsiga. Laba calaamo oo aynu lahayn isbeddel baa ku yimi. Midi wuxuu ahaa meel walba waxaynu nahayn dadka ganacsada. Waxaynu taariikhda ku haynaa qarni ka hor, 1925kii, magaalada Jigjiga iyo magaalada Diridhabe, Jabuuti, Jidda, Cadan, Nairobi, Daarasalaam, intaaba ganacsigeeda ganacsato reer Somalilandaba gacanta ku haysay. Ganacsi ballaadhan oo dunida oo dhan ilaa iyo meel walba gaadha baynu lahay. Arrintaasi isbeddelka ku yimi, maantaynu ka badannahay tira ahaan, ka aqoon badannay, ka dhaqaalo badannahay. Ganacsigeennu wuu soo koobmay, wuxuu noqday mid daaraddeenna iyo xatabaddeenna yimi. Soomaalidii kale ayaa inagaga fiicnaatay arrimaha. Qiimayn bay u baahantay inaynu ku samayno sababaha waxaan keenay, inaynu daraasaynaynu u baahannahay, inaynu wax ka beddelaynu u baahanay. Arrinta labaad waxa weeye dadku waxbay isku darsadaan, shuraakadana waynu ku liidanaa, oo marka la eego bulshada kale ee qowmiyadda Soomaalidu labadaa arrimoodba maanta waynagu dhaamaan. De waa la iskaba leekaaday iminka, berigii hore laysma kaba leekayne, waa layse soo gaadhay. Taana ganacsatadeennu waxa weeye is-aaminkii baa yaraaday. Laba walaalaa baad arkaysaa midiba uu mihnad gaara wado. Arrintaasina waa arrin dhaliilaho weyn. Markaa baankani hadduu saamiley kulmiyey muwaadiniina, waa arrin weyn oo arrintaasi waa tusaale fiican. Shirkadda Telesom tusaalay u tahay in wax la wada yeelan karo. Khasaare ka yimi ma jiro, ceebo ka soo baxay ma jiro. Waa bogaadinaynaa raggii halabuurkaa la yimi. Shirkado kale oo iyaguna ku daydana way jiraan. Waxa kale oo iyaduna jirta oo bangigan hadda warbixintiisii aan ka fahmay inay xoog saarayaan maalgashiga wax soo saarka waddanka. Arrintaasina waa arrin dhaliilahoo weyn oo aynu leenahay dhammaanteen, ganacsatada, siyaasiyiintayada, waxgaradka, madax dhaqameedka, culimo. Dhaliishaasi waa dhaliil ummad ahaan inagu taalla, inaynu wax la soo bixi kari weyno. Waxaynu la soo degno iyo waxaynu dhoofinaa ay maanta aada u kala badan yihiin. Dunida waxaa lagu qiimeeyaa waddanka qiimihiisa exportkiisa iyo importkiisu intay isu jiraan, waxa uu dhoofiyo iyo waxay la soo degaan ay la soo degaan. Maanta trade deficit baynu ku jiraa aad u laxaad weyn. Waxaynu ku nasiib roonahay 30kaas sano ee dukaankeennu xidhmi waayey, inagoo trade deficit ku jiray oo dhiigbax dhaqaala inagu socdo. Dhowr iyo kontonkii waxaan taariikhda ku maqlay in buuraha Berbera khudradda laga beero aynu Cadan u diri jiray. Maantana innaga oo dhulkeenna beeri karraa khudradda laynaga soo iibiyaa oo Itoobiya inooga timaadaa, inagoo beeran karraa. Arrintaasina waa arrin ganacsatada Iyo bangiyada waajib ku ah inay dhiirigeliyaan wax soo saarka. Siyaasiyiinta iyo xukuumadahana waxaa laga doonayaa qorshe siyaasadeed, fulintana waxaa laga doonayaa baananka iyo hay'adaha dhaqaalaha ee ummadda. Waxaan ku soo ururinayaa, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa ganacsatada waaweyn ee dalka. Waxaa laga doonayaa inay beeraan oo soo saaraan ganacsato suuban. Siyaasiyiintana waxaa laga doonayaa inay siyaasiyiin suuban beeraan oo soo saaraan. Culimadana culimaa laga rabaa. Macallimiinta ciyaarahana waxaa laga doonayaa inay ciyaartay soo saaraan. Maysiyaashu way inoo qaybsan yihiin. Bahda ganacsatada waxaanu leenahay ganacsato qiimo badan soo saara, ganacsato isu geegeeya wax ganacsiga dalka gudihiisa, wax soo saarkana xoog saara baan leeyahay, saynu uga baxno baahida iyo gaajada, cunto inagu filanna aynu heli karno. Waxaan ku gebagabaynayaa, baananku way dadaaleen, waa bogaadinaynaa, waa qiraynaa doorkooda. Hase yeeshee waxaa lagama maarmaana in ninka ganacsadaha ee alaab wax ka keenaya debadda iyo ninka beer yar samaynaya ama xoolo dhaqaya inaan isku faa'iido la saarin, ee danyarta saamiga la saarayo faa'iidada la jebiyo ayaan kula talinaynaa ama ku dardaaraynaa. Dhammaantiin waad mahadsan tihiin. Hambalya baan leeyahay bangigan cusub iyo saamileydeeda iyo madaxdeeda. Waxaynu u baahannahay ganacsiyo badan, halabuur baynu u baahannahay, waxaynu u baahannahay hilaadin. Aad iyo aad baan idiin bogaadinaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum.